Miidiyaha waxaa hadallo isku dhaafsanahaya oo isu jawaabahaya gaafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo xildhibaanka Mandheera East laga soo doorto Xuseen Weytaan. Annagii shacabka ah marka maxaa laga rabaa? Nimankan siyaasiyiinta ah mar walbo targetkood waxaa waaye inay shacabka mashquuliyaan. Kenya ka dhacdaa markii wax yaroo masuq maasuq oo kale oo miidiyaha uu soo kaabagereeyo oo la ifiyo, siyaasiyiintii hadal isu jawaabaya, Kenyaankii waa la iluusiinaa. Annaga shacabka ah, siyaasiyiinta mar walba waxay ka shaqaynayaan inay horumarka ay noo qaban lahaayeen oo xilkii ayaga saarnaa in mar walba ay qariyaan, si doonto ay ku qarin karaan ay ku qariyaan. Dadkan siyaasiyiinta oo wax isu jawaabahaya, miidiyaha hadallo isu marinahaya, marka ay Nairobi tagaan shaaha isla cabaan, way isla quracdaan oo isla qadiyaan oo isla casheeyaan oo sheekaystaan oo xataa annaga ogeen mogii khandaraas ay siiyaan. Marka annagii shacabka ahaa, nimankan siyaasiyiinta oo hadallo miidiyaha iskugu dhex jawaabahay yay naga beerinin, yay naga leexinin mas-uuliyaddii ayaga saarneyd inaan ogaana. Gavanaha Mandheera mas-uuliyadda countiga Mandheera asagay saaran tahay, mas-uuliyadda biyaha saaran, mas-uuliyadda wadooyinka qaaraa saaran, mas-uuliyadda wax walba oo devolved ah oo countiga lagu soo wareejiyay mas-uuliyaddiisa saaran. Xildhibaan Xuseen Weytaan oo MP Mandheera East ah waxaa saaran arrinta power asagay saaran tahay, oo maaragtay koronto la-aanta Mandheera ka jirta qofkii soo dhicin lahaa oo korontada inay Mandheera u joogto keeni lahaa asagaa u xil saaran. Wixii security ah asagaa u xil saaran. Wixii wadadan B9 ah ayagaa soo dhicin kara oo national noo jooga. Marka qof walba shaqo ayuu leeyahay oo shacabka inuu u qabta aan u dooranaa jirta. Marka ay media iskugu wax isku hadallo isu marinayaan oo isu jawaabayaan, annagay taas naga mashquulinahayaan. Shacabow, yaana la mashquulinin mashquulka niman siyaasiyiin ay media iskugu mashquulayaan ay wax isu jawaabayaan. Annaga wax dama noogu jira ma laha, dhibaato inaa noogu jirto, annagayna kala fogeynahayaanba. Marka shacabow, laba mas-uul oo siyaasiyiina haddana oo media waxay hadallo isu marinayo, waxay isu jawaabahaya, yayna ilowsiinin wixii mas-uuliyadoo ayaga saaran inay noo qabtaan. Labadiina isu jawaabahayaan, wax idin weydiiyo. Governor Mark, war waxqabadkaaga noo soo bandhig, maxaad qabatay noo soo bandhig. Waxaasa tan iyo sidii lagu soo doortay waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan qabtay dheh. Waxaa keli oo laga haya waa waxbarashada secondary-ga oo free aan ka dhigaa tiri, freena ma aha. Ani wiila secondary igu jiro oo MSS dhigta, lacag 4000 iyo 5000 ana laga qaadaa. Free miya? Bilaash ma aha. Xuseen Weytaan wuxuu qabtay waxyaaba uu ku ammaanan yahay oo dadka ay hadda arkayaan oo muuqdo waaba nabadgelyadii Mandheera oo soo noqotay. Kow, wixii askaroo dad qataato gelin jira oo dhibaato dad ku hayn jiray wadadii, wixii wadada taagnaani jiray oo beeriya taagnaani jiray, kulli wadooyinka wuu ka qaaday. Reer Mandheera hadda waxayba ku sheekaystaanba qof security ka socda haddii ku dhibaatay, Xuseen Weytaan wax toosuu telefoon kaaga qabana, asagaana wax kaaga qabana. War asaga waxaasaasba ku ammaanan yahay oo 100% uu ka soo baxo oo hadda uu fuliyey oo la hubee, daawadayaashan ay markhaati ka yihiin. Magaaladan meel walbo aa marto askaraa taagnaan jirtay, baabuurleydaa taqaana, tagsiileydaa taqaana, meel walba askaraa beeriyaa la dhigtay oo sharciyeysaneen, lacagtaa lagu aruursin jiri oo cansho oo laaluusha. Hadda beeriyada county Mandheera ka jirta waa kuwii canshuurta lagu aruurinayo oo kanjooda ay joogaan bis waaye. War taasaasba ku ammaanan yahay Xuseen Weytaane. Adi maxaad ku ammaanan tahay, governor? Maxaad qabatay? Waxaad qabatay noo soo bandhig shacabka. Waxaad qabatay oo manifestodaada ku jiri ka gad. Laakiin inaad media noo soo istaagto, Xuseen Weytaan hadallo uu dhahay u jawaabtid, keligaa maaha. MCA-yadaa kula jiri, MCA Faisalaa kula jiray, kuwo kalaa kula jiro oo madaxa kulli aday ku taageerayaan oo Xuseen Weytaan aad wax u jawaabaysaan. War nin xildhibaan oo Nairobi joogo dadkiisa wax u qabanahaya, wax u raadinahaya, ha ku mashquuline. Magaaladan wixii horumara Oo Ilaahay idin xil saaray, idinkaa mas-uuliyiinka ahee, noo keena. Magaaladan biyo ma haysat. Magaaladan wadooyinka waagii tii rooba uu dhisaa ugu dambeysay, kuwaasna waa burburayaan oo jajabahayaanba. Wax kaloo soo kordhisa sheeg bal. Wadadan ka baxda Mandheera oo Neeboy marto, Qalaaliyo marto, Raamo aada, adaa xilka kaa saaran yahay. Midaan biina inaad mar walba leedahay ani shaqadey maaha. Tan ba adaa shaqadaa tahay, ma hagaajisid wadada? Waa aydan baabuurta dhan say u marayaan hadda waa hallaabaysaa. Haye, wadooyinka in mar walba oo wado yar la hagaajinayo, wadadii ayadahe maaramka yaroo xunaa lagu shubaa, tii ayadaheedna haddana bilooyin kadib waa iska dhamaanay, qafaa haddana la rabaa in contract lagu siiyo. War lacagaha masaakiinta oo si ayaga ay dareemayn aad u cunaysaan, walaalow naga joojiya. Waxaas wax jira ma aha. Marka mas-uuliyiintan isu jawaabahay media waxay isu marinahaya, shacabow annaga yayna mashquulinin, yaynaga mashquulinin wixii mas-uuliyadoo nimankaan saaray inaan ilowni, yaynaga mashquulinin. Mar walba aan ogaano wixii governor markii dowladda countiga laga rabo oo devolved ah oo countiga lagu soo celi, biyaha countiga lagu soo celi, countiga aa u xil saaran. Mandheera booyadaa dhaansata adigaan hadda daawanahaya. Marka inta aad ka fikiri lahayd warniyow biyo la-aanta Mandheera ka jirta booyadaan dhaansanaaye, waana devolved ee countiga shaqadiis tahay, ma biyo tuubo noola geliy intaad ka fikiri lahayd, ha ka fikirin nimankan hadalle isku dhex weedaarsanahaya, isugu dhex jawaabaya media. War shacabow, style up, style up, wax dantiina garta. Dadka aad soo doorateen la xisaabtama, kula xisaabtama waxaad kusoo doorateen. War wadadaa ku socoto fiir noocay u eg tahay walaalo, biyahaada cabaysa fiiri, ayagooba nadiif aheen yaa haddana booyada haddana sii dhaansanaysaa, 2000, 3000, 4000 oo shilinaad ku bixinaysaa biyo. Intii yaroo biyaha water ka hesha Mandheera, waa sida hore aan u sheegay, maba helaan ayagana, bishii hal maraa laga yaabaa inay helaan, lacagna waa laga qaadahayaa. Fiir, war waxyaabahaas ka hadla. Educationka, free secondary education oo Mark sheegay, free miya? Mar walba waa tan ilmaha noola soo buriyo oo cidaha noo jooge. Qofka aan awoodin ka waran inuu bixiyo 5000 oo ama 4000 oo iskuullada laga aruurinayo waalidiinta? Iskuulkan markaad leedahay waa bilaash, lacagtaad ku bixisisay waa imisa, governor? War waxaa dhana xisaabtanaa jire. Shacabka hadday kula xisaabtami waayeen, adi iyo wixii kula halmaalo oo mas-uuliyiina dhammaantiini, shacabkeeda ayday la xisaabtamaynin oo waxun aad ku dabagabanaysiin, qabiilba ha ahaatee. Marka waxaad ogaataan maalin aan maanta ahayn inaad ka jawaabi doontaan. Wallaahi maalin aan maanta ahayn inaad ka jawaabi doontaan. Waxaad kaloo ogaataan qofkii lacag dadweyne lunsado asaga uu jeebkiisa ku shubto oo shacabkii lacagta wax loogu qaban lahay qaata, wallaahi bilaahi tallaahi lacagtaas aakhirkiisi ama ilmihiisu kusoo daweyna ama asagoo kusoo daweyna. Hal shilin oo dadweyne ay leeyihiin qofkii qof ku qaato weligiis liibaana maba la sheegan, maba lagu liibaanaba. Marka lacagta dadweynaha wixii mashruucyood u qaban laheedeen, walaalayaal, u qabta. Lacagaha dowladda ay ugu soo dhiibto oo idinka laidiin soo dhiibay oo wax ugu qabta leendha, wax ugu qabta. Meeshaan mediaha iskugu jawaabin ee hadalla intaas ku dhex weydaarsanaysa inaad rabtiin inaad shacabka mashquulisiin.